Awr baad dooranaysa, nin walba kursiguu doonaya, reerkuu ku kala baabi'inaya.
Maanta Habar Jeclo cid mandate ka haysata oo Habar Jeclo ay ogolaatay oo u raran tahay ma jiro.
Shirar ku qabtay magaalooyinka Caynabo iyo Hargeysa oo guruuba kala taageeraya. Waxaan runtii xusin lahayn arrintaasi waa arrin
Maraykanku 50-50 ka badan yahay.
Kala taageersan social media ayuu baan fariin diraya dal iyo dabadbaa joogo. Waxaad taageertaan magaca Habar Jeclo iyo wixii ku wanaagsanaanaya.
Innagu Habar Jeclayno, Habar Jeclo maanta waxay u baahan tahay siyaasaddeeda iyo aragtideeda iyo mowqifkeeda siyaasigaaba inay midayso. Haddaan maanta midnimo taa lagaga bixinna, maanta Habar Jeclo cid mandate ka haysata oo Habar Jeclo ay ogolaatay oo u raran tahay ma jiro. Raggaa orday oo dhan nin walba nin Habar Jeclaa. Ninkaa Habar Jeclana damaca siyaasiga buu leeyahay, damaciisa siyaasigaa baan wax ku doonaya. Laakiin innagu waa inaynu taa mid ka duwan la nimaadno. Iyagii haddaynu heshiisiin karana aynu heshiisiino, hadday heshiin waayaanna ay Habar Jeclo go'aan qaadato, ay iyadu waxeeda meel marsato. Taasaana aadka lagu guulaysanayo oo aanay cid gaarinay lagu xisaabtamin. Maantana Habar Jeclaa itijaahu ku jeedaa. Habar Jeclaa hadday mowqif qaadato, mowqifkaasoo halkay doontaba ha taageertee, meel baana layna ka xukumaayo inayno ka horsugaynaa. Waxaynu ka xorsugaynaa dhaqankeena iyo waxgaradkeena. Geed baynu leenahay, geedkeenna ayaynu isla tegaynaa, kaasaynu ka soo saaraynaa hadafka iyo halkaynu raacayno. Laakiin wax inoo go-an oo maanta Habar Jeclo tuurta ku sidataa ma jiro. Nin siyaasiga Habar Jeclo maantana waa wada haystaana ma jiro. Labadii hore ee siyaasiyiintaana hore ay isugu raacsaneen Habar Jeclo, labadiba way fadhiisteen, labadiba way fadhiisteen. Siyaasiyiin kale inoo kacday, maasha Allah, way fara badan yihiin, waana loo baahan yahay. Laakiin ninka Ilaahay wax siinaya samadaa wax laga siiya, inagu waxba uma hayno. Laakiin codkeenna maanta inaynu midayno, halkaynu ku doonaynana aynu ku midayno, qaybna aanaynaga gelin oo aanay kooxaa inaynaan noqonin ayaa muhima, oo aynu taa wax ku kala bedelno. Marka waxaynu u baahan nahay qodobka aynu maanta isugu nimino waa kaa, kaynu faafinaynaana waa kaa, kaynu gudbinaynaana waa kaa. Dhallinyarada gobollada oo dhan waxaynu ku baaqaynaa iyo kuwa dibadda joogaba in arrintaa midnimo lagaga baxayo, oo aan lagaga baxaynin kooxaysi, oo aan lagaga baxaynin qabiil yar, oo aan lagaga baxayn jirbo. Aynu kaga baxay karayno midnimo, midnimo Habar Jeclo aynu kaga bixi karayno. Siyaasiga Habar Jecle ee taa hoos uga degaana waa nin garan xidho shaarkiiska bixiyey. Waxaan leenahay shaarkaaga xidho, ka weyn xidho, kaa ku shaqo tag, Ilaahay hadduu wax kugu siinayo, annana waa kuula garabgelayna. Siyaasiga kale ee doonaya Habar Jeclo inuu qaybiyo, eela Habar Jeclaan qaybinayaa ee ku faraxsan, Habar Jecla ma qaybsanto, mana qaybsami doonto, way midaysan tahay. Arrinkeedana meel bay dhigi doontaa, halkay dhigi doontana dhaqankeeda xukumi doona iyo waxgaradkeeda. Yaan been laysu sheegine, Habar Jeclo qaybsan la heli maayo, Habar Jeclo midaysan baa la helaya insha Allah, waanaynu ku guulaysanaynaa. Intaasaynu doonaynaa inaynu caawa halkaa dhadhaartii koowaad ku dhigno, waana ku wadaynaa, lagana hari maayo. Idinka inta halkan fadhida iyo intayna dhegaysan doontana waxaanu ugu baaqaynaa midnimo Habar Jeclaa la raadiyo. Waxaa yeelay waxbay naga tari maayaanu qaybsanaa, laakiin waxayna deeqaysaa waxa weeye waxna ku jaraynaa, waxna ku doonaynaa, waxna ku dhisaynaa, waxna ku ridaynaa, waa inagoo midaysan. Midnima inoo badana.
Ujeedka xalfadan loo qabanayaa waxay daaran tahay runtii dadka degaan deegaanada kale ah galbeedka gobolka Sanaag, bariga gobolka Saaxiil Iyo bariga gobolka Togdheer, gobolka Saraar iyo qeyb ka mida gobolka Buuhoodle ayaa halkan fadhiya. Ujeedka aynu xalfadda u qabanaynaana waxa weeye, ama ay xalfaddu daaran tahay waxa weeye, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanada dega. Siyaasad ma khusayso, dadka deegaanada dega midnimadooda iyo wanaagooda ayay xalfaddan khusaysaa. Dadkaa runtii waxa lagu yaqaanay waxay ahayd midnimo iyo inay meel wada maraan. Inta weli waxaad arkaysay guruubyo ku hadlaya magaca deegaanada oo dhinacay doonaan koo kaxaynaya. Waxaanu halkan cod dheer ku sheegaynaa, magacaa waxaa isticmaali kara oo keliya cidda mandate loo haysata, oo ah guurtida iyo madax dhaqameedka ayuuna magacaa isticmaali kara. Group gaara oo dad gaara lihi ma isticmaali karaan, kumana hadli karaan. Waxaynu arkaynay dhalinyaro shirar ku qabtay magaalooyinka Caynabo iyo Hargeysa oo guruuba kala taageeraya. Waxaan runtii xusin lahayn arrintaasi waa arrin u taala waayeelka, waa arrin runtii la doonayo in la caddeeyo cidda mandate u haysata ama ku hadli karta afka deegaanadaasi inay tahay madax dhaqameedka iyo waayeelka. Iyagana waxaan runtii ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirkii lagu yaqaanay dadka deegaanada.
Anfaca weyn Habar Jeclo macnaheedu wuxuu xambaarsan yahay ilaa Ingiriis ayaa furfuri kari waayey oo ay soo midaysnaayeen. Insha Allah bismillaahi kariim, halkaa uu Ingiriis ka furfuri waayey inaan cidiba furfurin baa Ilaahay ka baryaya oo uu ahaado magacii loo rari jiray awrka oo baarqabada maalinba marka heerada la saaro aynu u ogolaysano, intayda kalena haamaha ku giijino biidnillah. Siyaasiyiinteeduna way awoodday mar haddii ay galashiyeen ama ay siyaasadda ka fadhiisteen. Waan ku faraxsanay inay soo galaan inamo dhalinyaro ah oo siyaasiyiin ah oo aada u firfircoon, waxqabadna leh, inay noo yimaadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu ku faraxsannahay awalan. Maxay ahayd? Laakiin waxaa meesha taala siyaasigan inoo soo kacay ee aynu ognahay ee aan qarsoomaynin inuu noqdo mid reerka uu keeno oo u soo imaamado oo geedkii la geyn jiray la geeyo, duurkana loo soo dhigo, inaynu inaguna dee sidaynuu xambaari jirnay aynuu xambaarno. Waxa weeyaan maanta nimankii dee aynu cududeena, magaceena, marka waxba ay wax ku soo saari jirnay, maanta waxaan u malaynayaa kabash kabash baa ku jirta. Saddex siyaasi, saddex iskuulay kala gelayaan, laakiin waxaan leeyahay cuqaashii, sulaadiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, cuqaashii, boqorradii, intii u kici jirtay inay fadhiga ka kacaan, inay qabtaan magaca oo aanu dhulka gelin, inay mideeyaan, soona kala reebaan inamada. Mid waliba hankuleeya, waanu ku faraxsanna, mid kasta waanu u sacabatumaynaa, laakiin ka aanu qaadanayna ee aanu u sacabtumaynaa waa mid gurigii laga soo raray oo isagoo heeryadiisii saaran oo heesaysan halkaa la soo taago lana qaato ayaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay cuqaasha, fadhiga ka kaca. Waktigan waa waktigiinii, waa waktigii laydiin baahnaa. Looma baahna Habar Jeclo firfircoon, looma baahna Habar Jeclo maxay intay inama yaryar saxaafadda intay isu taagaan yidhaahdaan 50% baan haystaa reerkii. Waxaan maqli jiray berberhiinba lagu qaadata weye, wareerku 50-50 wuu ka badan yahay. Lamana odhan karo waxaan haystaa 50. Yuu ku halaagin ninka le siyaasiga ah ee meesha ka sacabatumanaya ee leh reerkii baan bar haystaayo, reerka geedka.
Taladooduna way midaysan tahay, insha Allah, waanay kusii socon doontaa midnimada. Lagamana yaabo, looma bixi maayo in ama haween ha ahaadaan ama maxay haytay dhalinyaro ha ahaadaan, in maxay haytay social mediaha insha Allah billahi kariim way joogsan doontaa. Maxay haytay 50-50 wuu naga joogsan doonaa biidnillah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku mahad celinayaa xafladda qiimaha leh dhalinyarada soo qabanqaabisay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee kulankan isugu keenkeenay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isugu u mahad celinayaa maxay haytay cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda reerka u guutada ee dhabarka saari jiray inaanay dahdabadiisa gelin, ay ka soo baxaanoo dee ay ama qaadaan hawshan u taalla iyaga.
Social media aadka wax ku qorqora ee waxa weeyaan wax badan na waa anbaday ayaa kulley laga hadlayaa. Siyaasadda ama go'aanka reerka meel bay ka godaa, cid gaarana way ka godaa. Inaan lagu kala qaybsamin oo lagu kala milmin ayuu horta warku ku kooban yahay ilaa iyo iyagu war ka soo baxaya. Marka kulley xaaladaha ayaa soo socda, xaaladaha ugu soo fool leh, xaaladaha cidaan ugu dambaynayno ee u daba fadhiisanaya waxa weeyaan hogaankeenna, madax dhaqameedkeena ayaynu uga dambaynaynaa. Kuwaas markaa halkay kusoo taliyaan ayuunbaa markaa ay reerkuna uu raaci doonaa, codkuna uu mari doonaa. Balse intaa ka dambaysa, ka horeysa, ee waxay leenahay haldoor aad u tiro badan bayn leenahay oo dhammaantood wada bandhaafaana. Ninna wax weeyaan inama dheera, nin walba waa keeni meel kastaba ha joogo. Balse waxa weeyaan inaynu inagu aynu dhex gelino oo kala qaadqaadnaa wax macno ma samaynayso. Balse waxa weeyaan inaynu nahno waa waxa weeyaan keebaa dalino ah, taasina wax cidda go'aaminaysa innaga maaha. Waxa weeyaan waa cidda markaa hogaanka reerka waa dhaqanka weeyaan. Sidaa hore loogu dhawaajiyeyna, dee geed baynu leenahay, reerka keliya Somaliland geed labaynu nahay, go'aanka ku dambeeyna ku gooyo kaasuu bay markaa tegi doonaa oo ay kasoo goyi doontaa insha Allahu tacaala. Marka hadalku wuxuu ku kooban yahay ilaa iyo inta geedkii waa ka soo baxayo yaan lagu aqbanin social media. Aad ba mahadsantihi.
Habar Jeclo cid kala kaxayn kartaana ma jirto, cid kala kaxayn kartaana ma jirto. Habar Jeclo waa mid. Doorashooyinkaasina markay soo dhawaadaan, Habar Jeclo go'aan bay leedahay, meel bayna siyaasaddeedu taallaa. Dhaqanka iyo siyaasaddan Habar Jeclo waa ka midaysan tahay. Cid kastoo Habar Jeclo ahna inay taageerto midnimada Habar Jeclo waa looga baahan yahay. Waxaana aada u taageeraa Habar Jeclo oo ka qabataa taageeradeeda haweenka iyo dhallinyarada. Dhallinyaradii iyo haweenkiina halka way fadhiyaan. Ninka siyaasadda Habar Jeclo matalaya waxgaradka iyo odayaashaa keena. Odayaasheena iyo dhaqankeena isku noqonaynaa. Geed bayna Habar Jeclo leedahay. Habar Jeclo midnimadeeda iyo horumarkeedana meel buu yaallaa. Ninka siyaasi u calama saarasana Habar Jeclo iyadaa taqaana halkay Habar Jeclo maraysana, cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha ayaa inagu matela. Habar Jeclo afkeeda waxa ku hadli karaa cuqaasheena iyo waxgaradkeena iyo odayaasheena. Ninkaa meelaha ka hadlaya Habar Jeclo sheeganaya le Habar Jeclo bar baan haystaa, waa nin iska hadlay, isaguna been buu isugu sheekeeyey, Ilaahana been buu sheegay. Siyaasadda Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo weliguna meel buu ahaa. Arrimaha doorashadu markay yimaadaanna Habar Jeclo go'aan bay leedahay. Waa beesha keliya ee marka doorashooyin iyo nidaamada siyaasigu yimaado talo isugu noqota ee isugu timaada. Cid kastoo midnimada Habar Jeclo ka qayb qaatana waa taageersanna. Nin kastoo Habar Jeclo kala guraya oo magacyo kala samaynayana waanu ka soo horjeednaa, waanu diidanay. Siyaasiyiinta haddeer hanka yeeshay ee kacay ee jarabaradka waxaan leeyahay, Habar Jeclo waa mid. Habar Jeclo halkii lagu ogaaday tahay geedkeedii bay isugu noqonaysaa, halkaasay Habar Jeclo ka tashataa. Siyaasaddana Habar Jeclo weligeeda waa ka midaysneed, dhaqankana waa ka midaysneed. Habar Jeclo hogaamiya lixeed ay u dooratay madaxweyne, wuxuuna ka soo baxay geedkii Habar Jeclo. Haddeerna hogaamiya Habar Jeclo geedkaasuu ka imanaya. Nin oon ha isku calamasaari cidla, hana isugu sheekay waxaan jirin.
Ama cidlo istaag ama geedkii tagoo geedkaa lagugu calama saaro. Ninka miidiyaha iyo meelaha ka hadlaya Habar Jeclaan bar haystaa waa nin been isugu sheekeeyey, Ilaahana been buu u sheegay, isagoo been isugu sheekeeyey. Innagana dhalinyaro ahaan iyo cuqal ahaan iyo salaad ahaanna halka odayaashuuna mariyaan baynu maraynaa. Go'aanka iyadaan ku sugaynaa. Habar Jeclo waxay leedahay cuqaal iyo salaadin iyo waxgarad. Nin TV ka hadla iyo nin meelaha istaaga Habar Jeclo ma matelo. Habar Jeclo waxa matela cuqaasheeda, salaadinteeda iyo geedka. Inagu waxaanu ka war sugaynaa geedka wax ka soo baxa. Cid kastoo geedka lagu calama saarana waa taageersanahay, waana taageeraynaa. Habar Jeclo ummaduna wax hadeer bilaabay ma aha, waa wax Habar Jeclo kay doonaysana ku soo saartay. Hogaamiyaha madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo beeshu ila dooratay oo geedkii lagu doortay, kii ay doonaysana geedkiiba ku calama saartay. Madaxweynaha hadeer talada haya Muuse Biixi Cabdine geedkii baa lagu calama saaray oo lagu tashaday in isaga codka la siiyo. Hadeerna Habar Jeclo halkay marayso odayaashaasaa talinaya, cuqaashaasaa isu imanaysa, ha laga warsugo. Nin walbana ha kala taagan nimankan hanloodayaasha aan cidlada taagan, raggan cidlada taagan hadleed. Nin waxaa istoo cad la soo baxay oo meel istaagay oo Habar Jeclo u yimi ma jiro. Nin walba miidiyahaas iska calama saara. Markaa ninkii miidiyaha iska calama saarayo, adeer iska calama saara. Beeshu waxay leedahay waxgarad, cuqaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay, geed bay leedahay. Geedkaasaana la isugu imanayaa, geedkaasaana siyaasigu ka soo baxaya. Ninka lagu calamo shubo baynu ku qasbanna inaan raacno oo taageerno Habar Jeclonimada. Midnimada Habar Jeclona waa inaan ilaalino, aanu u guntono. Habar Jeclona waa mid Habar Jecla kala saari kara iyo mid Habar Jecla kala kaxayn kara iyo mid Habar Jeclo magac u kala samayn kara ma jiro. Habar Jeclo waa mid.
Dhammaan bulshaweynta aynu inaga ka soo jeedno iyo ummadaha kale een bahwadaagta nahayba, waxaynu doonaynaa ummaddan iyo dalkan amba deegaankan marka la eego Habar Jeclo, inay Habar Jeclo horta dadkeeda iyo deegaankeeda, horumarkeeda, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, hadday jaamacada noqoto, haddii ay noqoto waxyaabaha waddooyinka, jidadka, inay waxyaabaha culayska ay saaraan ka hadalkeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo arrimaheeda agaasinkeeda. Tan siyaasaddana waxaan leenahay odayaal iyo dhaqan baynu leenahay iyo siyaasiyiin waaweyn oo aqoonyahana, ayagana waxaan leenahay waxba dadka midnimadooda ayuunba waajiba in ummadda la mideeyo, lasku wado. Kolley dowladdu dhinac kuma dhammaanayso, waa ogyahay.
Runtii dee dhaqan baynu laheen waxa weeye oo soo jireen ah. Runtii waxyaabahan ama baraha bulshada ama social media keenay ee ah kala jeclaysiga iyo qof taageeriska, dhaqan inagu baynu lahaan jiray. Waxa weeye magaca Habar Jeclo, Habar Jeclo ahaa runtii. Weliba dee waxa weeye inta badan runtii dadku wax wada oo siyaasada oo lagu tartamo, runtii sidaa hore ugu sheegtay, geed bay lahayn, geedkaa la geyn jiray, halkaasaa lagu soo saari jiray, in lagu tanaasuli jiray. Iminka iyo haatana runtii waxaan filayaa dhaqankii ugu baawarka badnaa waan leenahay. Waxaan leenahay salaadiinta ugu baawarka badneed. Runtii waxaanu leenahay dee fiitoo baawarkii u wareeri maayo midnimada Habar Jeclo. Runtii waxaan soo leeyahay dhalinyarada ee kala taageersan social media ayuu maqrayo guraya dar iyo dabad baa jooga. Waxaa taageertaan magaca Habar Jeclo iyo wixii ku wanaagsanaanayo. Qofka iyo xusbiga iyo waxaba waxa ka weyn magaca Habar Jeclo, waayo xataa sinayn baynu soonahay, boqolaal sano ayuu jira magaca Habar Jeclo. Qofka isaga jeclaanayo oo qof ama 60 sano jira ama qofka jira jiray. Marka waxaan leeyahay ay noo kala soconaato wax qofka xusbiga ku jira iyo qofka shaksiga iyo magaca Habar Jeclo ay noo kala soconaado. Aynu taageerna dhammaanteenba waxa wanaagsan iyo sidii waxa weeye midnimadaas usii socon lahayd. Taa inoo soo jirtay inta badan aan kusoo canamaalay, maantana u wareeri maayo. Waxaase leeyahay tabaxumayayna qaadnimada iyo hablaha dhinacyada kale baray kala taageerayaan intii social media. Intaa kadib xubnahan Mustafa ka mid yahay runtii iyo qolada saxaafadda iyo waxaweeyanaha jooga, aad baan ugu hambalyaynayaa. Arrin loo baahnaa oo runtii waqtigiisii jooga ayay runtii la yimaadeen. Runtii waxaan usii borin lahaa inta kale halkan ka maqan ee guurtida iyo cuqaasha iyo culimada iyo haweenkaba in iyaguna hore usii qaadan hawshii. Xilligeedii bay joogtaa, xilligii waxa weeye ragga la kala saari jiray bay joogtaa, xilligii nin waliba waxa weeye waxqabadkiisa soo bandhigi lahaa bay joogtaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay hawshii iyo go'aanka la heleen qabsada.
Cidna awrka daba fadhiisanina. Iyagana geedkii weynaa ee ballaarnaa ee waxa weeye magaca caankaa lahaa aloogeey halkaasa insha Allah ay ku soo kala bixi doontaa. Innaguna mudeecidina ama cidda halkaa inagu soo saaro ayuu ku daba fayli doonaa. Qaranka Somalilandna waa ilaalinaynaa, midnimada qaranka waa ilaalin.
Dhallinyaradu gobollada ha tagto ee ha ka qabato shirarka, halkan maaha, ha baahiso. Siyaasadda waa inuu ka dheeraado shirku marka hore. Awr baa doonaysa, nin walba kursiguu doonaya, reerkuu ku kala baabi'inaya, dan maaha reerka.